Haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay xaflad casho sharaf ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo toddobaadyadan booqasho ku marayay waqooyiga Ameerika. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa xafladaasi casho sharafta ee boqorka loo sameeyey, warbixintanna inooga haya.
Xurmada iyo sharafta xayn dabkan qaaliga, xafladu xigmadiyo xariirtay ku xiran tahay. Aqoon-yahan baa xirmeeyo xariiqda dhigay, taniyad xubal xula ubax ku xayn daban xiisa badan, taniyad xula ubax ku xayn daban xiisa badan. Gabdhihii soo xirmeeyey baan xadda ugu xirnaa.
Maamuus iyo casho sharaf heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa isku soo dubariday gabdhaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Maadaama uu Boqor Burhaan Boqor Muuse dhowaanahanba booqasho ku marayay gobolka Minnesota, jaaliyadda ayaa siyaabo kala duwan ula kulmayey, si goonigoonniyana u maamuusayey. Haddaba waa markii ugu horraysay gabdhaha Soomaalida si isku duuban ay u soo dhoweeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamuus heerkiisu sarreeyana u sameeyaan. Khudbadihii caawa halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa soo jeediyey oo keliya gabdhaha, iyaga oo weliba ku daray buraanburkii lagu yiqiinnay, oo caawa halkaa laba buraanbur oo isku xigay laga soo jeediyey, mid walbana midka kale uu ahaa mid ka sii daran. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa goobta fadhiyey isaga oo maqtuusan kuna faraxsan soo dhoweynta gabdhaha Soomaaliyeed ay u sameeyeen. Khudbadaha ayaa isugu jiray dardaaran, tala soo jeedin iyo dhiirigelin. Ducadu waxay ahayd mid aad ay dadku u hadalhayaan uguna ducaynayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xafladdii caawa gabdhaha ay isku soo dubarideen ayaa sidan ku bilaabatay.
Asalaamu calaykum, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Ismaan. Welcome to Minnesota. Yeah, all the mothers here, or soon to be mothers, or ladies, especially my mom. I have a Gabay or Arabi. Waxaan rabaa inaan ku akhriyo. أمي أمي حملتني في بطنها ورضعتني لبنها، ربي أرحمها كما ربتني صغيرا.
Walaalayaal, Ilaahay ha naga dhigo dumarkii isku duuban, isjecel, ahna kuwa isku hiiliyo, xaqoodana dhacsado. Dumarka waddanka ku haray annaga ayay annagaa u maqan, annagay wax naga suganayaan, annagayna fiirsanayaan. Waa inaan dadaal badan iyo waxqabad badan aan muujinaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Boqorkana waxaan leeyahay
Meel boqor lagu sheego iyo meel is lagu sheego iyo ma aqoon Buulxuwi meel dhahan ka imid marka, laakiin caaw nasiib baan u yeeshay.
Markaan aragno oon isleenahay maanta waxbuu tari karaa, ama damiir baa ku dambeeya, ama islaanibuu huwan yahay, ama waxbuu yahay, waxaan leenahay kii baanu leenahay wax walba qabo.
Ilaahay waxaan kaaga barinay horta marka mas-uuliyadu imaanayso Ilaahay agtiisay ka qoran tahay, dabadeedna Ilaahay ummaddiisuu ku soo afka u soo geliyaa, dabadeedna waa lagu dhawaaqaa. Laakiin dhawaaqaas waxaa ka horreeya kii Rabbi, kii Rabbi maadaama uu ka horreeyey.
Xafladu xigmadiyo xariirtay ku xiran tahay, aqoon-yahan baa xirmeeyo xariiqda dhigay, taniyad xubal xula ubax ku xayn daban xiisa badan, taniyad xula ubax ku xayn daban xiisa badan. Gabdhihii soo xirmeeyey baan xadda ugu xirnaa.
Inagoo aan ku hadlaynin magac gaaban, magac Soomaaliyeed ku hadlayna, boqorku wuxuu mudan yahay. Waxaa la yidhi saldadaha dadku sida midna waa amin arag, midna waa ab ogaa. Boqortooyadii ugu da'da weyneyd weeye boqorku inagala jooga oo boqortooyo Soomaaliyeed.
Anigu waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo taariikhda dumarka Soomaaliyeed oo aynu isxusuusino kaalinta aynu kaga jirno bulsho weynta Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen danjire, dowladuhu daljire.
Waxaan idinku salaamayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Salaan qaali ah oo aan ku wado gabdhaha Soomaaliyeed baan kugu salaamayaa. Boqor, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo. Waxaan ku hadlayaa caruurta Soomaaliyeed waxay barteen caawa ayaamahan oo dhan dhaqanka Soomaaliya. Boqor, inaan leenahay Soomaaliya inay meel fiican tahay. Insha Allah Soomaaliya way fiicnaan doontaa.
Warnugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid oo reera boqortooya iyo beera sare ka yimid, hantina aanba aadi doonaynin oo Burjiile, waxaana soo baaqday hanaadkiina bili lahaa, waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa ee Ilaahayow baaqi baryaadiisa noo ajiib.
Halkan buraanburadii laga yiri Xaawo Soomaali, Caasho, muxuu ahaye murtidii hadda Luul, gabdhaha sidii qiimaha badnayd u hadleen, runtii wax lasoo koobi karo maaha. Waa waxaan mar walba aan insha Allah maskaxdayda ka bixi doonin. Waxaan idinku waaninayaa insha Allah marka hore cabsida Rabbi, Ilaahay inaad ku xirnaataan, inaad noqotaan dad Rabbi ku xiran. Dumarka salawaatullahi caleyhi wasalaam markii la weydiiyey oo jannada iyo cadaabta la tusay waqtigii la dheelmay, wuxuu arkay dumarka inay tirada ugu badan ay ku jira cadaabta inay yihiin. Wuxuu Ilaahay weyne ahaa rasuulku salawaatullahi caleyhi wasalaam gabdhaha inay markasta sadaqada iyo wanaagga iyo